Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraad kala duwan oo aad iyo aad u culculus ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo dhacay. Waxaa ka mid ah middan haddeertan taqriiban 20 daqiiqa hore soo dhacday, oo ah afar markab inay weerareen Xuuthiyiinta, oo ka mid yahay markabkii weynaa diyaaradaha saarnaayeen ee Maraykanka, markabkii dagaalka. Arrintaa ayaan faahfaahin doonaa iyo waxay ka dhaheen iyo siday wax u dhaceen. Arrin kaloo kasii culus aan dhihi karaa ayaa soo baxaysa: dowlad Carab ah ciidamadeeda oo Israa'iil la dagaalamaya. Sawirkan waa meyd ka mid ah meydadkii ay qabteen muqaamada reer Falastiin. Inta la ogolaaday in la sheegana waa un kan. Kolley dad badana madaxa haysta taagan, talow iyay noqon doontaa dowladaha farta lagu taagtaagay? Dowladahee weeyaan? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, lakin waa arrin run ahaantii aad iyo aad loola yaabo hadday arrintan sax noqoto. Midda kale waxay tahay Israa'iil gudaheeda isku haysata, imisaa la aqbalayaa horta mise ma aqbalnaa Maraykanka Joe Biden hadalkii daraad uu dabcan ama shalay dheh uu ku hadlay, oo ahaa yacni xabajoojintii iyo maxaabiistii soo deyntoodii iyo wixii la midka ah? Adiga proposalkii uu soo jeediyey, macnaha waxaa la leeyahay 0 ilaa 5 ay u dhowdahay ama ay u badan tahay, ama haddayba qaataan intaasay qaadan doonaan. Yacni 95% waxaa la hubaa in Israa'iil inaynan qaadanayn arrintii Maraykanka uu sheegay. Haddana ogow, waxaa la yidhi ayagaa iska lahaa, ayagaa keenay, Israa'iila ka dambeysay. Bal arrintan waan isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Ayib, arrin kalaa jirta. Jaamacadihii reer galbeedka, Jarmalka waad aragteen, Maraykanka waad aragteen, Faransa waad aragteen, almuhim Ingiriiska maxay sii soco, Holland. Hadda waxaa la marayaa in xoog iyo jabin ay isticmaalaan ciidamada wadamada qaar ee reer galbeedka ah. Aynu isdul taagi doonaa ilaa ay maraysa dabcan in xafladaha loo diido. Arrintaasi waan u imaanaynaa. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo kusoo dhaawacmay dagaaladii hadda ugu dambeeyey, guud ahaan waxaa la sheegayaa inay yihiin 20,000. 8,298 ka mid ahna waa kuwo gacmo iyo lugo la-aan ah. Hadallada way badan yihiin, haddaan ka gaarnan isku dayna insha Allahu tacala, laakiin aan bal horta Xuutiyiinta arrintooda ku bilowno, maxaa yeele waa arrin weyn. Waxay leeyihiin ugu horreyn, dagaalkan iyo howshan aan ku jirno lagama yaabo cid alle ciddii koryeynaysow inaan joojinno. Ogaada, ma joojin doonno. Waxaa inaga go-an in bahasha ay socoto inta Gaza arrintaa lagu hayo. Kow, sidaasay leeyihiin. Labo, waxay leeyihiin waxaan weerarnay oo aan asiibnay weliba isaaba mubaashira, sidaa weeyaan hadalkaas u qoran yahay, 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay afar markab oo ka mid yahay kii weynaa ee diyaaradaha dagaalka nagu soo qaaday ama diyaaradihii shalay na duqeynayay ay saarnaayeen ama ay ka soo kacayeen ayaan weerarnay, weliba waan la helnay. Haddaba sidaa dhinaca Maraykanka ah waxay sheegayaan nacam inay jirto khataro iyo haliso iyo weerar ay kusoo qaadeen Xuutiyiinta, qaarna waan iska qabanay dheheen, lakin wax kaloo faahfaahintaa sii dheer ma aynan sheegin. Okay, Xuutiyiinta markay sidaa leeyihiin, ogaada shalato 58 mise 57 meelahaasay ahayd ayaa laga dilay reer Yemen. Waxaa la weeraray intaasoo goobood. Bal shalato weeraradii ugu xoogganaa ayaa la dhihi karaa bishii lasoo dhaafay iyo bishii ka hore, yacni 2 bilood shalay sida loo weerar looma weerarin. Ayagana taqriiban waxaan dhihi karnaa way aarsadeen. Ogaada, waa arrin marka si loo fiiriyo yani 100% aan dhihi karno yani waa ay ku guulaysteen Xuutiyiinta hadafkooda oo ahaa inay ereyadaa xirtaan. Waxay leeyihiin maraakiibtan hal ayaa ka mid ah, soo maahan, kan dagaalka ee Maraykanka. Saddexda kale waxay ahaayeen maraakiib uu markabkan isku daya inuu galbiyo meesha xoog ku mariyo. Hadda u fiirsa, yani macnaha waxaa u hirgala marka maraakiibta Israa'iil iyo kuwii u socday Israa'iil inay meesha aynan soo marin. Dabcan daraad waxaa la sheegayaa inay dhacday maraakiibta qaar in adi la galbiyey oo Xuutiyiinta intay wax kusoo tuureen adiga dabcan ay ku dhici waayeen. Marka waxaa la isdhahayaa marka qaarkiisa waa maxay, way mari kartaa wixii lamidka, laakiin xaaladana dhicaysa. Sababtaa weeyaan inshuransyada ay u diideen in areada la maro, maxaa yeelay area halis weeyaan. Markabkii waxaa saar intaas iyo intaas iyo intaasoo tan oo badeecado ah oo qaarkooda bilyano ay u dhigmaan, bilyano. Marka haddee inshuransigee ogolaanaya intaasoo bilyan bixi? Macquul ma ahan. Sidaa darteeda ayaa waxaa dabcan inta badan dhaqaalaha areadaasi maraaya uu noqday mid kow gaaskii shidaalkii yani uu ku bato, labo dhaqaalihii maraakiibta lagu raran jiran inuu kor u kaco, cirka isku dhejiyo. Arrintaa marka Xuutiyiinta halkaasaan uga baxaynaa.
Kolley wax kaloo faahfaahin mayna sheegin, afhayeenkooda sidaasuu yidhi.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karta Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Arrinta kale aan ku xijinaa waxay tahay, aan dhihi karo dowladee weeyaan. Horta dowladda farta lagu fiiqaayo intaanan idiin sheegin, meydka ay soo bandhigeen waa kana. Waxay leeyihiin waxaan haynaa mid ka mid ah dagaalyahanadii ciidamada Israa'iil la socday meydkiisa. Weliba wuxuu ka socdaa ama uu ka mid yahay dowladaha Carabta, askar dowladaha Carabta laga soo diray weeyaan. Okay, dowladee dabcan farta lagu fiiqaya? Horta waxaa jirta dowladda Morocco oo dowladda Israa'iil kala dhexeeya heshiis ciidan iyo heshiis difaaci wixii la midka ah. Waxa laga inaadan filayn oo aa isdhehaysay malaha Masara laga yaabaa iyo Urduna laga yaabaa iyo wixii la midka ah. Yacni Morocco waxaa lagu leeyahay heshiis yani difaac oo haddiina soo weerar, haddiina soo weerar noocaas oo kale ah. Yacni waxay isugu jiraan, macnaha maxaan ku tilmaamaa, adiga NATO heshiiskiisa oo kale nama gaarsiisna, laakiin wuu ku dhow yaha la dhahaa. Marka dowladdaasa farta lagu fiiqayaa, cid caddeyn karta ma lahan, waa un far ku fiiqid. Maxaa yeele dalad videogii lasoo dusinayay oo ahaa saraakiil Israa'iil iyo saraakiil Marocaan ah inay ku kulmeen caasimadda Morocco, video ayaa laga soo dusiyey. Marka arrintaasi ma laga yaabaa in dowladda ay soo dirtay kada iyo wixii lamidkaa laleeyahay? Almuhim, inta hadda ay dheheen waa intaa inuu askari Carabi ay yahay askarigan ay qabteen dabcan oo meyd ah, sidaasoo kalena jinsiyadiisa ay haayaan inuu wadan Carabta ka mid ah uu ka yimid, ciidamada Israa'iilna uu u dagaalamayay. Mar kalaa lasoo sheegi doonaa. Intan waa intii lanoo ogolaaday ay leeyihiin macnaha inaan faafino. Haye, kolley tay tahayba waan arki doonaa, laakiin taasaa aad iyo aad farta loogu taagtaagayaa. Arrinta kale waxay tahay Israa'iil sarkaalkan ama sarkaal ma ahana, waxa weeyaan ragga waaweyn ee qora saxiifadda weyn iyo Yedioth Ahronoth, siyaasi weeyaan waana journaliste. Wuxuu aad u falanqeeyaa siyaasadda Israa'iil ee gudaha iyo dibadda, uu aad u falanqeeya. Aljazeera wareysanaysa. Asaga waa Yahuudi Israa'iil degan, siyaasaddeedana dabcan aad ugu dhundalala. Wuxuu leeyahay uma badinaayo boqolkiiba xataa 5 inay gaarsiisan tahay Israa'iil inay aqbasho Maraykanka daraad ama shalay dheh hadalkii uu soo jeediyey madaxweynahooda. Ogow, hadalkaasi marka la fiiriyo, Israa'iil danaa ugu jirtay, Xamaas danaa ugu jirtay. Bal waxaa la dhahaa ama dadka qaarkiis ay ku tilmaameen macnaha waa wixii daraad hore, macnaha muddadii hore ee Xamaas aqbalaysa un weeyaan oo Israa'iilna ay diiday. Laakiin haddana haddii si loo fiiriyo, waxaa la isku hayaa laleeyahay war waxaa jira tusaale ahaan laga yaabay dabcan arrintan ku qarsan ilaan tii daraad Xamaas ay dhehaysa weeyaan, arrintii aan ku heshiinay waxbaa laga bedelay, ma aqbalayno. Macnaha waxaa dhacaysa, bal dhagarta u fiirsada hal mar meeshaan ka socota ama ka dhacaysa. Waxaa lagu heshiiyey 10 qodob. Okay, 10kii qodob annaga waan saxiixnay, dhagdhag qoladan way ku saxiixeen, waa lagu kala tagay. Mar alle marka la baxo telefishinada waxaa loo soo gelinayaa 12 qodob. 12dan qodob adiga waxaa la rabaa in lagu dhaho labadan qodob, yacnihi indhahaada ay aad u aadaan, ay dhahaan ma 10 qodob keliya ahaayeene, siday waxu jiraan? Ilaan 10kii qodob naftirkooda ayaa isbeddel lagu sameeyey. Mathalan tusaale, yani ma ahan inay dhacday, laakiin waa taasoo kale ahayd daraad tay ka caroonayeen Xamaas. Waxaa ku jirtaan dhahaynaa waa tusaale, ma ogtahay maxaabiista la soo daynayo waa shan camal ayaa lagu heshiiyey. Halkan waxaa lagu bedelaya maxaabiista la soo daynayo waa 10 camal, shanaa lagu darsanaya. Ama xisaabta iyaanan zaa'id u badin, maxaabiista la soo daynayo waa toddobo, laba ziyaadana waa lagu darsaday. Adiga marka labada markaad aragtaad yani ka dagaalami doontaa, laakiin isbeddelka lagu sameeyo waxaa laga yaabaa inay kaa hoos baxo. Qorshooyin ama arrimo inta badan la sameeyo wayaan, Israa'iilna ay samaysay daraad. Marka ma Maraykan wax ka bedelay daraad sida la sheegaya dadka qaarkiis ay dheheen, ma Israa'iil wax ka bedeshay sida dadka intooda badan ay dheheen? Almuhim, siday ahaataba Masarna way aqbashay, laakiin Xamaasa intay akhrisay ayay dhahday maya, arrintaa ma yeelayno. Waana marka la dhaho weeyaan dowladaha inta badan heshiisyada marka lala galaayo, hadda dowladdeena Soomaaliya marka lagu soo tusaale qaato oo kale, waxyaala waxaa jira kii heshiiska Imaaraadka oo kale, marka aad fiiriso madaxaad gacanta saarnaysaa, waxaa is leedahay Ma dowlad ayaa heshiiskan aqbalaysa? Yacni ciidamada Imaaraadka hadda kolley inuu suuragal yahay ama dhaqangalay uma malaynayo. Waa hore u ahaa, waa hore ma ahan, 2 sano mise sanad iyo bar iska dheh, macnaha meelaha ka hor u ahaa. Yacni haddii ciidamada Imaaraadka ee Soomaaliya jooga dhibaato ay sameeyaan, lalama xisaabtami karo, lama dacweyn karo, lama maxkamadeyn karo. Bal dowlad aqbalaysa ma jirtaa? Heshiiska waxaasaa ku qornaa. Waxaa laga yaabaa in loo hoosgeliyo dowladdeena Soomaaliyeed. Siday ahaatee muhiimaddeena ma ahane, yani waa un dhagarta ayaan ka wadaa la isu macnaha geysta ee dowladaha ka dhexaysa. Midda kale, ninkan Yair Lapid inuu ahaan u malayn ahaa oo mucaaradka ah oo hadda rajaynaya inuu ra-iisul wasaaraha Israel uu ka qaado jagada ayaa wuxuu leeyahay haddii oo Netanyahu aqbalo soo jeedintii Biden, garabkiisaan taagana 100%, bal inuu ku darsado ayaan u ogolaanaya. Laakiin hadduu diido, wuuna diidi doonaaye, mar walba sidii hore aan aga soo horjeeda aan aga soo horjeedaya. Sidaa darteeda waxaan rajaynayaa inuu aqbalo, ayuu leeyahay. Arrinta kale waxa weeyaan oo kooban, familadii dadkii maxaabiista laga haystay Israa'iiliinta ahaa oo kusii wajahan guriga Netanyahu. Guriga Netanyahu iyo xaaskiisa ay u socdaan familadan. Marka arrintaas soo korarkeeda waan arki doonaa wixii kasoo kordhay. Sidii daraadoo kale ma ay godoomin doonaan, maxaa dhici doona ma naqaano, laakiin waan arkayna insha Allahu tacaala. Okay, inaan kolley boobsiyaan isku dayayaa. Middan waa jaamacad Maraykanka ka mid ah ama ku taala oo diiday xafladihii ama xafladii shahaada bixinta inay u qabato ardaydan, maadaama dabcan ardayda ay sameeyeen inay soo labisteen calanka Falastiin iyo dhar adiga taageeraya iyo wixii lamidka Falastiin macnaha lagu taageeraya iyo boorar ay soo qaateen, way joojisay. Halkan waxaad arkaysaa ciidamadii Faransiiska oo lafajabin bilaabay oo dabcan aad iyo aad xoog u isticmaalaya mudaharaadyada. Waxaan ku khatimayaa inuu videoga saa u dheeraada ma rabo. Videogan hal mar codkaan xidhayaa, bal waxa inta go-an u fiirso. Kow, labo, kan waad arkaysaa. Aan ka bilowna kan, kaa ku xiji, kaa kale haddaad arkaysaan ku xiji, u fiirso. Kan bahal madow ugu xiran, mid cad, mid adiga maxaan dhahaa caddees. Kaa u fiirso, kaa u fiirso gacanta, kanna gacanta u fiirso. Waa ciidamadii Israa'iil. Yani way iska baashaalayaan oo haddee, laakiin qaarkooda dabcan waxay leeyihiin haddee haddaan noolaanay nasiibaan ban leenahay, macnaha waxay la soo kulmeen dabcan dartooda. Marka halkan waxaa qoran 20,000 guud ahaan inay tirada tahay, laakiin 8,000 iyo dhowr inay yihiin kuwa macnaha dhaawac. Marka lagu leeyahana dhaawac ayaa kala duwan, laakiin kuwa xibnahooda go'ay ee lugaha iyo gacmaha ah ayaa 8,298 lagu tilmaamaya. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo ziyaada dabcan way badan yahay, xilli dambena duubaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.